Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habla waan salaamay. Soo dhawaada Boqoran Tube. Waxaa idinla hadlaysaa walaashin Faadimo. Waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin. Saaxiibtinimadu waa xidhiidhada bini'aadanimo kuwa ugu sarreeya uguna qiimaha badan leh. Mararka qaar saaxiibtinimadu way ka kormari kartaa xidhiidhka dhabta ah ee ehelnimada iyo dhiigga ah. Saaxiibkaagu haddii uu wanaagsanaado, waxay ka mid tahay waxyaalaha ku gaadhsiin kara libta adduunyada iyo midda aakhira. Saaxiibka wanaagsan mararka qaar waxaa laga helaa waxaanad ka helaynin dadka dadkuugu dhow. Inta badanna waxaa la iraahdaa qofku wuxuu noqdaa ama yahay cidda ay yihiin asxaabta uu la qaato waqtigiisa inta ugu badan. Sidaasoo ay tahay, markii aynu nahay haween, inta badan xidhiidhada dumarka ee saaxiibtinimadu ma aha kuwo waara ama jirid adag ku taagan. Waa saaxiibtinimo inta badan u badan marxaladaha nolosha. Asxaabaad ku samaysanayso goobta waxbarasho, asxaabaad ku samaysanayso goorta shaqo, asxaabaad ku samaysanayso darisnimada. Laakiin haddii intaa laga wareego oo isbeddel ku yimaado marxaladahaasi, waa isbedelaysaa. Saaxiibkuna waa inuu ahaado mid ka kormaraya duruufaha iyo marxaladaha nolosha. Waa mid markii laga yimaado geeri aad tihiin dad aad isku dhow tihiin, xataa haddaad jir ahaan aad kala fog tihiin, xiriirkiinu yahay mid waaraya oo jira. Saaxiibtinimada dhabta ah waa taas. Saasoo ay tahay, waxaa jira wax badan oo qofka ka caawinaya haddii uu fahmo inuu samaysan karo saaxiib dhab ah oo wanaagsan oo libta adduunyo iyo libta aakhiraba ay iska kaalmaystaan. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa arrimo runtii saameyn taban ku leh saaxiibtinimadu inay ahaato mid dhab ah oo waaritaan leh oo marxalad kasta iyo duruuf kastaba ka gudubta. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan in siraha oo dhan habluhu markay asxaab yihiin ama ay saaxiib yihiin ay wadaagaan, ayna u haystaan haddii aanay sirahooga oo dhan iyo xogahooga daciifka ah oo dhan haddii aanay wadaagin inay saaxiibtinimadaas waxba ka jirin. Taasoo keenta hadhow toole haddii marxaladaha iyo waqtigu isbedelaan in xogahaasi si fudud cid kale loogu siraysto ama ay u baxdo. Kadibna kalsoonidii iyo saaxiibtinimadii sidaa ku dhammaato aanay dib u soo noqon. Waxaa fiican qofku inuu ogaado cid kasta oo adduunyada la macaamilayso oo xiriir idinka dhexeeyo. Ubadkaaga xiriir baa idinka dhexeeya, ehelkaaga xiriir baa idinka dhexeeya, ninkaaga xiriir baa idinka dhexeeya. Xiriiradaas oo dhan si walbay u dhow yihiin iyo si walba ay u yihiin xiriidho wax waaratiin. Waxaa fiican wax laga siraysta inay jiraan, wax lagu siraystana inay jiraan. Waxaa jira wax naftaada keliya iyo Allah ka dhexeeya iyo wax ay tahay inaad dadka hadba sida ay kuu mudan yihiin loola wadaago. Haddii aad rabto inaad saaxiibad wanaagsan iyo xiriir nadiifa oo aasaaskiisu adag yahay inaad dhisato, waxaad ku dadaashaa inaad siraha wixii la wadaagi karo aad la wadaagto saaxiibada, wixii aanay ahayn in la wadaago oo culus oo xasaasiyana inaad naftaada iyo Alla u daysato. Saaxiibadaana sidaasoo kale ku wargeliso oo tiraahdo: "Saaxiibey, saaxiibtinimadu maaha wax walba oo gudaheena iyo nolosheena iyo qalbigeena ka dhacaya inaan wadaagna eh. Waxna waynu wadaagaynaayo inaynu gorfayno, inuu rogrogno baynu iska kaashanaynaa, waxna adiga keliya haysanaya." Runtii haddii sirtu ay noqoto xogta inta loogu talagalayna in la wadaago, waxa kalena in la kala qarsado, waxa weeyaan saaxiibtinimo badbaado leh oo waaraysa ayay aasaas u tahay. Midda labaadna waxa weeyaan dumarka markasta waxaa ka dhexeeya masayr ama hinaasa qarsoon. Waxaa ka dhexeeya in waxa weeyaan wax heblaayo ay ku fiican tahay ama Ha noqoto wax ay iyadu u dadaaleyso, ay jeceshahay, inay saaxiibtan kalena ay isla rabto, sidoo kalena aanay wargelinaynin, si daacada aanay ugu sheegi karin, qarinayso, laakiin mowqifyada qaar ay soo saarayaan. Marka mowqifyada qaar ay soo saaraan masayrka qarsoonna, waxaa imanaysa difaac, waxaa imanaysa kala shiki, waxaa imanaysa kalsooni darro. Kadibna saaxiibtinimadaasi xataa hadday jirto waa mid daciif ah oo aan aasaas adag lahayn. Waxa fiican masayrka dumarku waa wax iska caadiya inuu kaala dhexeeyo gabadhaada saaxiibka la tahay ama dumarka kale la macaamilayso. Masayrkuna ma aha mar walba mid xun, laakiin waxay heblaayo aad ku aragtay inaad naftaada la jeclaato, laakiin sheeg: "Saaxiibay, shaygan aan kugu arkay walaahi aad baan u jeclaa, nafteedana waan la jeclaa, laakiin adiguna waad ku qurux badan tahay, waad ku wanaagsan tahay, waad u qalantaa." Sidaas waa sida nadiifta. Saaxiibada waxaa laga yaabaa inay iyadaba jirto wax qarsoodi ah oo adiga kugu jeceshahay ama adigu aad haysato jeclaan lahayd inay iyadu haysato, kadibna iyadana waa soo bandhigaysa. Laakiin haddii dusha laga muujiyana wax laysugu ogol yahay, hoostana lagu qarsado masayrkii, mowqifyada iyo marxaladaha dhacayana ay muujiyaan, taa waxay daciifinaysaa saaxiibtinimada jiritaankeedii. Arrinta saddexaadna waxa weeye, dumarka daa'iman waxa ka dhexeeya tartan, waxa ka dhexeeya anigu aan kaa badiyo ama aan kula mid ahaado. Taana waa waxyaalaha inta badan dhaawaca in xiriir ku jiro oo lakala waxa weeyaan lakala baado. In saaxiibada waxay nolosha ku wanaagsan tahay oo jira oo aad og tahay aad tiraahdo, "Ana waxaan rabaa inaan ku wanaagsanaado ama aan anigu iyada kaga fiicnaado." Waxaa laga yaabaa shayga aqoon ma lihid, waxaa laga yaabaa shayga adigu ehel umaba tihid, waxaa laga yaabaa shayga awal hore ma aad qabi jirin, laakiin marka iyadu tiraahdo arrintaasaan rabaa inaan qabto ama arrinkaasaa igu soo dhacay oo rabaa inaan noloshayda kusoo biiriyo, adiguna tiraahdo anigana waxaan rabaa inaan kusoo biiriyo. Taa waxay markaa tusaysaa inaanad ahayn qof halka ay nolosheeda rabto aana la rabin, saaxiibtinimadiinuna ma aha mid caafimaad qabta. Waxa dhici karta oo waxa weeye iska caadiya bini'aadanka wax heblaayo ay maanta go'aansatay inaad adu hore u jeclayd ama aad hore waxa weeyaan u rabi jirtay, laakiin inay ogeyd ayaa wanaagsan oo tiraahdo waxaa shaygan aad adigu waxa weeyaan jeceshahay ama shaygan aad rabto noloshaada inaad qabato, runtii anigana waqti hore aan qaban jiray, adna qabo, ana waan qaban. Taas waa caadi, waa nadiif, waa tartan sax ah. Laakiin tartanka ku dhisan laba mid unbaa inaga dhaxaysa saaxiiba: inaan anigu kaaga hormaro oo waxa kaaga fiicnaado iyo inaan kula mid ahaado meel walba waxaad dhaqaajisaba aniguna sidaas raba. Taana runtii tartankaasina waa tartan dumarka inta badan u diiday inay wada joogaan, waayo waxaa la imanaya in la kala fogaado, waxaa imanaya in jidhku isdiido, ina saaxiibtinimadii socon, qof waliba dareemo kan kale inuu xaasid ku yahay oo uu waxa weeyaan horjoogo oo aanu ogolayn inuu meel isaga ka horeysa inuu ka muuqdo. Waxaana fiican saaxiibka inaad u ogolaato inuu wax ka muuqdo, kaaga wanaagsanaado, adiguna sidoo kale inaad wax ku muuqato ku wanaagsanaato. Arrinta afraad waxa weeyaan, dumarka maadaamay caadifadu iskaga badan tahay, caatifadeennuna inta badan aynaan kantaroolin oo mararka qaar iyadu ayna kantaroosho oo inaga kormarto, waxaa imanaysaa bini'aadanka waxa ka dhexeeya mawaaqiif la isku diido, wax lagu kala fikir duwanaado. Markay ay taa timaado, xanaaq degdega imanaya. Xanaaq degdega markuu imaadana, xanaaqiiba iyadoonan la maaraynin, waxa imanaya haddana go'aana degdega, waana tabaabiisa saaxiibtinimada dumarka inta badan. Gabadh baa xanaaqaysa, waxbay dhibsanaysaa, waxay ka oranaysaa saaxiib ma tihid, waxaan qof fiican ma tihid, anigu waxaan rabaa saaxiibtinimadeena halkaa ku dhammaato, halkaa ku gabagabowdo. Xataa haddii dib la iskugu soo noqdo oo waxa weeyaan heshiisba uu yimaado oo dadkii waxa weeyaan labadii dumar ahaa, haweenaha, ay dib iskugu soo noqdaan, xataa hadaladii dhacay, xanaaqaa ka dhacay iyo ficiladii ka dhacay, runtii waa ficilo iyo hadallo saameyn ku yeelanaya saaxiibtinimada waaritaankeeda dambe. Waxaa laga yaabaa inay saaxiibtinimada mid fudud oo iska daqiiqad kasta jabi karta inay iska noqoto, waxa weeyaan oo jirideedii dhulka hoose ay kasoo go'do. Arrinta shanaadna waxa weeyaan, dumarku inta badan waqtiyada ay saaxiibka aada iskugu dhow yihiin, dulmiga iyo gardarrada iyo dhacdhaca iskama qabtaan oo isku taageeraan. Taana saaxiibtinimada saameyn bay ku yeelataa. Saaxiibada ayaad arkaysa inay waxa weeyaan hadday doonto.
been ka sheegayso heblaayo kale, saaxiibada aad arkaysa heblaayo kale inay xumaynayso, saaxiibada aad arkaysa laba hablood oo kale inay isku dirayso, saaxiibada aad arkaysa inay wax xumaynayso, inaad u aragto inay saaxiibtinimadu tahay wax kasta, shar iyo khayrba waan isku garab joognaa. Taana dariiqa saxa ma aha. Labadii xaq darro ku heshiisaa xaqay ku culoobaan, waa wax jira weeyaan oo dhaba. Haddii saaxiibada maalinta ay saxsan tahay inaad u sacabiso, maalinta ay khaldan tahayna qasab maaha inaad meesha ay ku khaldantay iyo mowqifka ay ku khaldantay inaad isla daqiiqad saxdo, laakiin markaad keli isla noqotaan aad tiraa: "Saaxiibay, waxaan khalad weeye, gardaradu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, saan ha samayn, adiga kuma wanaagsana, dhammaanteena nooma wanaagsana, dhaqan fiican maaha." Laakiin haddii saaxiibada dulmi kaste iyo gardarro kaste iyo xumaan kasta ay laaqanayso aad ku garab gasho, iyaduna sidaasoo kale xumaan kasta iyo gardarro kasta iyo shar kastood laaqanaysa ay kugu garab gasho, oo sidaa raalli iskaga tihiin, waxaa bilaa shakiya inay iman doonto maalin aad intaa xumaanta ee dadka kale ku sameynaysin labadiinu aad isku dhibsataan, aad isku qoonsataan, aanad ku kala fogaataan. Arrinta lixaadna waxa weeyaan kaftanka aan loo baahnayn ee tirada badan ee gaadhaya xogaha daciifka ee layska hayo in lagu kaftamo, taasoo keenta in waxa weeyaan marka dambe la dhibsado kaftankii, loo arko ina caadi laysku abaarayo oo laysku ataagayo, taasoo saaxiibtinimadii burburinaysa, baabi'inaysa, dhaawac u geysanaysa. Waxaa la isleeyahay kaftan baa inaga dhexeeya labadeena, wax walba inoo furan, kadibna xogihii daciifka ahaan anagu isweydaarsanay oo marka horeba aanay ahayn inaynu isweydaarsano ayaa mid waliba soo qaadanaysa, inta kale kula kaftamaysa: "Heblaayo sidaa iyo sidaa iyo sidaas," oo aad u dhibaya oo gabadha kale. Iyadana isla daqiiqadii waxay sameynaysaa inay intii in leeg ku tiraahdo. Halkaana waxaa ka imanaya in la isdhibsado, la isqoonsado, sidaana saaxiibtinimadii ku daciifto. Marka kaftan kasta oo badan macno ku fadhiyin ee aan ku qotoma run la isla ogyahay oo daciifa oon la jeclayn in la taabtaabto oo la dul istaago, runtii waa waxyaalaha aad u dhaawaca saaxiibtinimo. Inta badanna dumarka way sameeyaan oo waxa weeyaan iyagoo iska dhigaya inay kaftamayaan, runtana ujeedo raba heblaayada saaxiibadeeda inay waxa weeyaan dhaawacdo ama waxa weeyaan ay dhibsato ayay waxa weeyaan u idhaahdaan. Taasna runtii waa waxyaalaha u diida saaxiibtinimadu inay waarto u jirto. Arrinta sideedaadna waxa weeyaan danaysiga oo farabata. Horta adduunyadan xidhiidh kasta oo jira danaysi waa jira, oo inaad saaxiibada waxa weeyaan guulahaaga iyo noloshaada wanaagsan ku gaadha xataa waa danaysi, waana danaysi fiican. Laakiin danaysiyada xun ayaa ah waxyaalaha saaxiibtinimada dumarka aad u baabi'iya, kana dhiga inaanu ma aragti saaxiibtinimo waarto hagaagsan aanay helin. In maanta waxa weeyaan saaxiibada marka aad u baahan tahay oo keli haata aad la soo hadasho, maalinta aad dan weyn leedahay oo keli haata aad waxa weeyaan soo raaraadiso, in aad waxa weeyaan wax kasta oo saaxiibada xiriirkiina ku salaysan ay ka hormarsan tahay mar waliba inay dantaada ay ku jirto, xataa iyada hadday culays ku tahay, xataa adoo og inay iyada dhibayso, inaad waxa weeyaan dantaada ka raacdo. Taana runtii saaxiibtinimada waxyaalaha dila weeye. Way fiican tahay ina danaysigiinu uu ahaado mar walba danaysi yacni jamac ah, labadiina mar walba idinka dhexeeya, aan wada samayno, aan wada yeelno, maanta aynu hawshaa qabano oo xaggayga ha lagu qabto, berrina aan qabano xaggaaga aan ku qabano, maanta sidaa aan yeelno oo dhankayga ha laga tago, berrina sidaa aan yeelno oo dhankaaga ha laga tago. Saaxiibtinimadu hadday saa noqon weydo oo qof waliba dareemi waayo ina dantiisa isagana loo fulinayo, ina dantiisa isagana marka ay timaado loo diyaar yahay oo waxa loo soo jeedo, runtii ma waarayso, way burburaysa. Inta badana dumarka saasaa ku badan. Waxaad arki waxa weeyaan saaxiibad maalin allaaliya maalinta ay waxa weeyaan danaheedu weyihiina saaxiibtinimada buunbuuninaysa, maalinta ay danaha gabadha kale qofka kale weyihiina saaxiibtinimadii ay noqonaysa wax iska caadiya oo aan juhdi badan u baahnayn. Taana runtii waa waxyaalaha waxa weeyaan burburiya. Arrinta sagaalaad waxa weeyaan saaxiibtinimada oo marka ay saaxiibtinimo kala timaado la daciifinayo. Labada haweenaha ee saaxiibka ahaa aada isku jecel, dee saaxiib dhaba ah, waxa weeyaan dadka iska xiga, danahoogu mid yihiin, baa waxa soo biiraya asxaab kale.
dushay ka imanayaan, marxaladaha iyo waayaha noloshaa keenaya, shaqaa la iskugu imanaya, waxbarashaa la iskugu imanaya. Kadib labadii hablood ee saaxiibka ahaa waxaad dareemaysaa inay saaxiibtinimada kale barxinayso saaxiibtinimadoodii. Waxaa imanaya in waqtigii awal labada lagu qaadan jiray in mararka qaar qofba gaarkiisa heblaayada kale soo birta ula qaato. Dareenadii laysku muujin jiray inay hoos u dhacaan, taleefanadii laysku diri jiray inay gaabtaan, baahiyihii laysu laga wada fulin jiray in mid walba idhaahdo heblaayan anigu lasoo fushanayaa, ana heblaayan lasoo fushanayaa. Taana runtii aad bay u dhaawacdaa, wayna ku badan tahay dumarka. Inta badan saaxiibtinimada jirtay dumarku markay saaxiibtinimo kala timaado ma ilaalin karaan saaxiibtinimadii hore. Waxay u badan tahay saaxiibtinimada cusub bay ku milmaan, saaxiibtinimada cusub bay xiisaheeda buunbuuniyaan. Taasaana waxay meesha ka saartaa saaxiibtinimadii hore. Xataa haddii saaxiibtinimadii hore aanay burburin, wayna meesha ka bixin, way daciifaysaa. Qof waliba wuxuu ogyahay berrita ka maalin haddii saaxiibtinimo kala timaado inay sidii dhacayso. Saas darteed mar haddii saaxiibtinimadani la yaqaano inaanay meel culus waxa weeyaan joogin, oo markuu mowqif yimaado waxa ka dambeeya la garanayo inuu daciif yahay, waxa weeyaan ma adkaanayso mana jirayso. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan saaxiibtinimadu haddii ay noqon weydo Ilaahay dartii iyo daacad labadaa qof ay isku jecel yihiin, ay jecel yihiin adduun iyo aakhira inay wada guulaystaan, saaxiibtinimo aan digriga Ilaahay laga hadlin, saaxiibtinimo aan Qur-aanka la isku waanin, saaxiibtinimo aan xanta la iskaga reebin, saaxiibtinimo aanan qof waliba qofka kale khayrkiisa iyo wanaagiisa ka jacaynin, ka shaqaynin, saaxiibtinimo aan janno laysla rabin hadday tahay, waxaasoo marxaladooda horen soo sheegnay iyo waxaasoo arrimoodan soo sheegnay xataa haddii la dhiso, saaxiibtinimadaasi waa burburaysaa. Saaxiibtinimada rukunkeeda ugu horeeya uguna muhiimsan waa qodobka ugu dambeeya oo ah inay Ilaahay dartii noqoto, in saaxiibtinimada hadafkeedu yahay aniguna waxaan rabaa inaan kugu kaalmeeyo inaad adduun iyo aakhira liibaanto, adiguna igu kaalme inaan adduun iyo aakhira liibaano. Haddii saaxiibtinimada qodobkaasi aasaaska iyo waxa weeyaan budhiga ugu horeeya uu noqon waayo, lagama yaabo dadaal kastoo lagu bixiyo saaxiibtinimadaas waa burburaysa waana dhamaanaysaa. Marka saaxiibtinimadaada rukunkeega ugu horeeya iyo bundhigeeda ugu horeeya ka dhig Ilaahay dartii inay noqoto, qofaad ku jeclaatay akhlaaqadeeda, qofaad ku doorbitay dadnimadeeda, qofaad ku doorbitay inay janno ku geynayso oo diinta juhdi gelinaysa oo Alla cabsiga juhdi gelinaysa. Saaxiibtinimada intaa haddii ay kasoo hadho oo dadaal kasta lagu bixiyo, macno ma fadhido, macno kuma fadhido. Markaa saaxiibtinimadu waxa weeyaan inay Ilaahay dartii ugu horeyn iyo ugu dambeynba noqoto ayay ku liibaanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waan rajeynayaa inaad wax ka fahanteen ood wax ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.